Maayir ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Jaamac oo warbaahinta maanta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka xog waramay roobabkii ka da'ay magaalada Burco ee khasaaraha gaadhsiiyey biriijyada isku xidha xaafadahaasi. Sidoo kalena waxa uu sheegay dadaalo uu madaxweynuhu ka galay sidii loo dayactiri lahaa biriijyada isku xidha xaafadaha Burco iyo weliba goorta la dhisi doono.
Waa maqasheen de inay nimco walba nusqaan leh in biriishyadii iyo daada ay jireen. Ilaahay subxaana wa tacaala nugu mahad celinaynaa inaanu waxyeelo naf ah, hal qof baa ku dhintay. Maaraynteediina baaqan u dirnay madaxweynaha qaranka iyo bulshaweynta reer Burco labaduba meel wacan bay noo marayaan. Madaxweynuhuna wasaaraddii howlaha guud buu noo soo diray markiiba, isagoo baaqii magaalada Burco runtii ka jawaabayey. Hawshii in deg deg wax loogu qabtana wuu amray. Shalay wasaaraddii howlaha guud iyo tiimkii loo xil saaray baanu la kulannay, madaxweynaha lafteeda waanu is aragnay. Hawshii wiigan insha Allahu tacaala in biriishadii si deg dega ilaa wiiga loo bilaabo baa hawshii insha Allahu tacaala ay diyaar u tahay. Dee Ilaahay baa subxana wa tacaala nimcada keenay, roob aad u fara badan baa da'ay. Mooskii weynaa ee magaalada oo markii hore xoogaa daada keenayna si wacan baanu u xidhnay oo aada uga howlgallay.
Ugu dambeyntiina waxa uu ka hadlay sida uu u arko shir uu ku baaqay Boqor Cismaan Awbuur Madow, kaasi oo lagu wado inuu ka dhaco gobolka Togdheer.
Wadi waa kii warda beel way shiri karaa, wax nusqaana iyo wax foolxumo ah ka degme ahaan anigu haddaan degmadii u warhayo iyo wax ceebaanu ka filayna midna inuu ka soo baxo ma jirto. Sidaa madaxweynuhu dee u iclaamiyey in la shiri karana ayuunbay runtii ku soo ururaysaa arrinku. Wax kastaba marka hore ha laga hadlo, laakiin muhiimaddu waxa weye dadku de way isu tegi karaa, laakiin qarankan jiritaankiisa iyo horumarkiisa wixii ka hor imanayuunbaa ceeba. Wuxuu noqon doono ma mid siyaasuu noqonayaa, ma mid bahal buu noqonayaa, dee shirka wixii lagaga hadlayayba weli dee lama gaadhin, lakiin annagu waxaanu filaynaa wax qarankan dani u inay ka soo baxdo ka degma ahaan.
Bedri Saqare, Universal TV, Hargeysa.